Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiir ah oo la socday oo maalmihii u dambeeyey kormeerayay mashaariicda JPLG, horena uu soo maray magaalada Burco iyo Oodweyne, ayaa saaka xilli hore kormeeray mashaariicda JPLG gu ay ka fuliyeen degmada Berbera, kuwaas oo ay dhammaantood sidii lagu talagalay ay u fulisay dowladda hoose ee degmada Berbera, oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo weliba adeegyada asaasiga ah. Agaasimayaasha waaxyaha dowladda hoose ee degmada Berbera ayaana si la yaab leh u sharaxay sida ay u fuliyeen mashaariicdaasi.
Labadii sane ee ayna dhaafay caafimaadka waxaa ku baxay isagana lacagta halkan ka muuqata. Si la mid ah waxbarashada, markiina lagu soo wareejiyey 2014, caafimaadku wuxuu ka yara dambeeyey, I think almost 2 year ama one, hal sano iyo badh. Hal sano iyo badhkaa uu ka dambeeyey waxa uu si fiican u taaba qaaday markaan ka hadlayna caafimaadku inaanu dhex gallo maxay tali 2017kii.
Sidoo kale waxaanu samaynay xarun u gaara ama compound u gaara administrationka caafimaadka iyo waxbarashada, oo runtii laba xafiis ay ku leeyihiin. Xafiisyadu xafiisyo fara badan weeyaan, laakiin qayb u gaara oo ay ka maamulaan oo ay hawshooda ka gutaan oo subixii iyo saacadaha shaqada oo dhan ay hawshooda ku gutaan baan.
Xoghayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay mashaariicdaasi kala duwan ee ay ka fuliyeen degmada Berbera.
Mashruucan JPLG-ga programkanina marka xagga financially marka laga hadlayo, 2% ama 3 ama 4 kama aha lacag ahaan budgetka dowladda hoose ee magaalada Berbera, laakiin systematically marka systemka laga hadlayo wuxuu soo kordhiyey system iyo maxay ahayd accountability. Runtiina waa ta suurtagelisay annaga lafteedu budgetkeedii si fiican inaanu uga faa'iideyno. Waxaa laga yaabaa mashruuc JPLG marka la fulinayo qiimihiisa saddexlaabkii inaanu ku darno, laakiin waxaanu ku dhex ciyaarnaa systemka iyo maamul daadejinta. Waxaan markaa iminka ku wareejinayaa waxbarashada iyo caafimaadka ayaanu ilaa hadda idin soo tusi doonaa meelo badan oo ka mid ah runtii.
Madaxweyne, markaan barnaamijkan u soo noqonno, waxaan odhan karaynaa, horena waan u nidhi, inaanu nahay degmada qura ee ka faa'iidaysatay mashruucan. Waxaanan uga faa'iidaysanay waana lagu tijaabiyaa. Marka lagu tijaabiyo dabadeedna waxaanu giimka iyagaanu xejisanaayo, waxaanu doonnaa inaan wingarayno. Markuu guulaysto ayay degmooyinka kale u gudubtaa.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay hawshaa JPLG-ga ee aada hormuudka ka tahay ee dhammaanba gobollada ka socda, in aad maxaanku idhaahdaa sidaa ay dowladdii qarankii sare u daba socdo oo u ogaanayo shay walba halkuu galay si loo ogaado wixii hore intaan la isba gaadhin wixii dambe. Caafimaadka iyo maxaanku idhaha waxbarashada, shaqo kasta oo jirta oo la qabanayo WhatsApp group bay u sameeyaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenno ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka amniga ayaa iyaguna dhankooda si weyn ugu ammaanay dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo mas'uuliyiinteedaba in ay ka soo baxeen waajibaadkii shaqo ee loo doortay.
Reer Saaxil ama reer Berbera may baran oo keliya aqoontaasi dowladnimadu ay leedahay ee way fuliyeen. Intay barteen bay fuliyeen. Waxaa laga yaabaa meelaha kale inaan dadku weli aanay fahminba waxa ay tahay maamul daadejintu, waxay tahay inaan fahmin baa suuragal ah.
Inaanu helo shaqaale aanu dabadeedna maamul daadejinta ka bilowno gobolka Saaxil, kaasoo aanu kula jeclaysanayno inaanu ka bilowno in ay yihiin runtii dad u qalma in wax lala wadaago ama lagu aamino ama ay ka muuqato muwaadinad dhaba oo ay dadkooda ugu dabcayaan.
Dee nin shaqeeyey iyo nin aan shaqeynin, madaxweyne, sinaan maayo. Runtaa ragga loo kala sheegi, nin walba wuxuu qabtay waynu sheegi doonaa. Waxaananu ku dadaali doonaa wasaarad arrimo guud ahaa inaanu si dhow idinkala shaqeyno adiyo madaxweynahaba.
Kormeerkan oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu indhihiisa ku soo arkay mashaariicdaasi kala duwan ee ay fuliyeen dowladda hoose ee degmada Berbera, kuwaasi oo ay maalgelinayeen mashruuca JPLG, ayaa isna si la yaab leh ugu ammaanay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera.
Dhammaantood markaan mahadnaqa ka tego, sida aad la wada socotaan, mashruucani wadaagaha dowladaha hoose ama JPLG af Ingiriis lagu dhahdo waa mashruuc muddo soo socday. Laba weji baa soo dhammaaday.
Waxaan iminka bilaabaynaa wejigii saddexaad oo muddaha kadanageer galay. Innaga wax ku maamaadaa Ilaahay ninku wax siinay dadkeedu siiyaa ee Berbera Ilahay dadkeeduu siiyey, waa nasiibkood, dadkeedii ayuu siiyey. Waxa weeye ninka inta yar si fiican u maamula unbaa inta badan si wanaagsan u maamula, laakiinse qofka haddii inta yareed ba si fiican u maamulin, in badanna maamuli maayo. Dee an waxaan qabaa maanta Somaliland magaalooyinkii kale way ooyaan, majoritygoodu way ooyaan runtii. Berbere mooyaane magaalooyinka kale maanta way ooyaan, waxay ooyaan maayaro lamida saaxiibka yahen Cabdishakuur, maayaro lamida ooyaan, maayaro wanaagsan bay ooyaan. Waxa weeyaan waxaad tidhahdeen shahaado sharaf la siiyo, shahaado sharaf hore u qaatay, sanadka koowaad buu ku qaatay shahaado sharaf.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.